بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala inoogu soo kulmiyey xafladan quruxda badan. Qof waliba waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo mansabka halkan uu ku fadhiyo. Waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaantii ahliljannaha: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, aan u hambaliyeeyo Gogoldhig Media Production Company sanad guuradii labaad ay gaareen. Aan rabaa inaan ugu mahadceliyo. Waxaan leeyahay shaqo badan ayaa qabateen, horey u socda. Haddii wax yar taariikhda aan dib u celino, dalkeennii waxaa ka jira, hadda way jiraan, horeyna waa u jireen kambaniyo fara badan, laakiin kambaniyadaasi iyo kambanigan Gogoldhig farqigaa u dhexeeya. Kambaniga Gogoldhig wuxuu leeyahay gabdho waxduuba, halka kambaniyada kale ay leeyihiin wiilal waxduuba. Taasna waxaa suurtagelisay qof kale ma aha, Ustaada Iqra Cabdulla Guure oo arrintaasi suurtagelisay. Qofka biniaadamka markuu wax cusub soo kordhiyo, waxaa la dhihi karaa qofkaasi waa haldoor, waa qof wax sameeyey. Marka Ustaad Iqra waxaan dhihi karaa waxay tahay qof dalka wax ku soo kordhisay. Waxaan ku dhiirigelin lahaa Gogoldhig waxay tahay inay horey u socdaan, gobollada dalka inay gaaraan, ilaa iyo caalamka inay wada gaaraan. Waxaan ka mid ahay kasta marka ay wax u qabteen Gogoldhig. Waxaanu ku ammaanayaa waxay tahay balanta iyo shaqada ay qabanayaan oo ay tahay si ikhlaasa inay u qabtaan. Taas waa ku mahadsan yihiin. Caalamkan aan ku noolnahay, markaa rabto inaad wax gaarto, qofka hadduu rabo adduunka inuu gaaro uu wax ka helo, ama aakhiro hadduu rabo inuu wax ka helo, labadaba waxaa waajib ku ah inuu cilmi barto. Waxa waaye, idaa aradta addunya facalayka bilcilm. Adduunya haddaa rabto waa inaad cilmi barataa. Ustaad Iqra aaday u mahadsan tahay, cilmigeedii waxay gaarsiisay bulshada. Waxay leedahay meel dadka wax lagu baro, wiilal iyo gabdhaba. Qofka hadduu aakhiro haddaa rabtidna, waxaa waajib kuga inaad cilmi barato. Labada meelba qofka wuxuu ku khasban yahay inuu cilmi barto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa u mahad celinayaa Ustaad Iqra. Sidoo kale waxaa u hambaliyeynayaa Gogoldhig. Waxaan leeyahay hore u socda, hambaliyo, hambaliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.